Madhaartooda ku haysatay ka tegi mayno anagu. Waxaanu diyaar u nahay in waxaan ku dhaanu dadkaa iska celino.
Halkan waxaan leenahay maryo dhiig laba loo kala furan, wallahi cidna guuri mayso. Kan loogu yimaadana dil maynu ka xignaa ilaa meesha mala dhiig ku daata, dawladda soo eegi maysaa baan malanaya.
Markaa inaan ku dhinto mooyaane meel alla meelaan geeyo meelaan tagana ma jirto. Halkaasaan ku dhimanayaa, cagafta halkaa laygu mariyo.
Waad ka qaadaysaa hadday isleedahay annagaa u shiidayna u dhimanayn, mana helaysid.
Iyagaa ku dhasho, tii dhalatayba ku dhashay, may doonato. Maxaa maanta ay u baahatee keenay? Maanta waa qabyaalad iyo maxaa kursigii oo tiri dadkaygiiba haysta.
Hooyadayoo dhimatay baa maalin walba dacwadna lagu soo filinaya aan jirin. Maxay ahaydey, aabbahayna halkaasuu noo jiifaa. Markay arkeen inaanu maxay ahaydey meeshan waxba ka garanayn, hooyadayna naga geeriyootay, ayaa dacwad kolba la geynayaa idaacadda.
Waxaanu saaka u soo baxnay ee aanu u taaganahay goobtan xaafadda aanu faamiliga nahay ee qoyskayaga ah ee dhaca iyo boobka cadi uu ku socday dhulkoodii ay degganaayeen muddada dadka maanta ay jaarkii uga markhaati kacayaan, iyaga daa ubadkaa maanta jooga ee ay ku dhasheen waalidiintoodii iyaga dhalay, awowgoogii labaad uu lahaa dhulka ilaa kii saddexaad, boobka iyo dhaca cadi uu ku socda ee aan gabashada lahayn ee aan meelna loo soo marin. Waxaanu codsanaynaa, waanu saaka u taagannahay maxkamadda sharafta leh waxaan xukunta iyo dhammaan dowladaha hoose oo uu hogaamiyo maayirka Maayir Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu ka codsanaynaa in qoyskaa bal hoos loo eego, maxkamaddaasina fulintaa ay fulisay ee aan la ogeyn meel ay ku fulisay iyo meel ay fulintaasi ka dhacday ee aan waxba la ogeysiinin, waxbana loola soo socodsiinin, ee waraaqahun la dul keenay iyo ciidankaa socda, in hoos loo eego, dibna loogu noqdo. Dowladda hoosena waxaanu ka codsanaynaa, waxaan leenahay mudanayaal xildhibaanada golaha deegaanka, inta aad xilka haysaan ee aad waddanka joogtaan yaan dhac iyo boob lagu qaadanin waxa ay masaakiintu leedahay.
Baan nahay, waxaan isku jirnaa in yar. Maxaa heeday, hooyadba ku dhalatay oo maanta meytiyaa la naxariistee, iyagaa ku dhashay, jaar xaqaanu nahay. Gabadhan waa gabadh dulmiyo cadaalad wadda. Hadday xaq u leedahay oo iyadu dhulkan leedahay, iyagaa ku dhasho, tii dhalatayba ku dhashay, may doonato. Maxaa maanta ay u baahatee keenay? Maanta waa qabyaalad iyo maxaa kursigii oo tiri dadkaygiiba haysta. Dhaxal bay halkan ku lahayd, dhaxalkii baa la yidhi dadkaasaa masaakiina cagaf ku kici, taasina dhici mayso. Dadkan waa dad masaakiina, aabahooda xanuunsanaya, hooyad baa dhimatay, habartood baa dhimatay. Annagu jaarkii xaqaa baanu nahay, hooyadeedii dhashaa ku dhalatay, anigii baa ku dhashoo taagan. Maxaa yeelay dadkan cadaalad helaan oo maayirka hoosa u eego oo madaxweyne hoosa u eego oo jaarku intaa u hadlayaa. Gabadhan iimaankeeda Ilaahay u soo celiyo, iimaanka Ilaahay baa ka qaaday. Annagu maxaa yeelay waxaa tiri halkan xoog baan kaga qaadayaa, dowladda hoose raggayga baa fadhiya tiri, aniga maxaa yeelay cagaf baan gelinayaa bay tiri, bilaa amar waxaa tiri cagaf baan ku baabiinayaa. Dadkan hoosa loo eego, madaxweynaha lala hadlayaa, maayirkaa lala hadlayaa, masaakiintaan u hiilinayaa buu yidhi. Maanta halkaa jaar iyo jiiraan waxaan la taaganayna dadkaasi leeyihiin. Anigoo sabiyaan halkaa hooyada quraac ku iibisa kaga cunayey oo odayga meesha laabay quudin jirtay. Markay odayga quudin jirtay indhaha laa ay hooyadu wax siinaysay, halkay joogtay dhulka ma ilaha qabsato. Waxaase macquula dadkan xeer baanu iska soo gallay, madaanu iska soo gallay, waxbaanu isku haysanaan, aanu istoosino, jaarkaaba sheegi karaa. Waxaase jaarkii uga aamusay cidiyaha u gurtay anigaa le ayaan meesha qabanin oon ka oolin. Marka dadkana dhalinaya kay gabadha ku maqnaydoo joogtay wayna maqlaysaa oo wayna daawan doontaa. Ilahay iimaankaaga ku soo celiyaan leenahay gabadha in adeerkaa tihiin oo tolka tihiin ee maatida haysatay ee ninka ka xanuunsanaya ee gabadhi dhimatay, dayn qof dhintay lagu leeyaba laga cafiyaaye. Adna ma halkay deganaayeen ee baradoodii baa doonaysaa inaad xagaf iyo awood u sheegato yaa oo tiraa maanta waxaan ku rarayaa shaadh dowladeed iyo awood iyo lacagan haysto. Maanta maalintii awlaadda ay ka eryarayd ee iyadaba ninka ka waalaa ee baahnayd, dee maanta ma tagna marda tiri carruurtu ay kortay oo anaa xoog leh oo raggaygii baa shaqeeya, dadkana waa maati.
Hooyadayoo dhimatay baa maalin walba dacwadna lagu soo filinaya aan jirin. Maxay ahaydey, aabbahayna halkaasuu noo jiifaa. Markay arkeen inaanu maxay ahaydey meeshan waxba ka garanayn, hooyadayna naga geeriyootay, ayaa dacwad kolba la geynayaa idaacadda oo laga sii daynaya hooyadoo dhimatay, xitaa dhimashadeedii diidan yihiinba. Cadaalad daraanu arkaynaa, dhowr jeer horena waanu duubnay, waxba lagama soo qaadin waxaanu duubnay hadalkaygii toona. Waxaan doonaynaa in hoos naloo eego. Waxaan la hadlayaa maayirka, waxaan leeyahay maanta meesha waxaan doonaya maxkamadda iyo maayirku inaa ka yimaadaan, jaar iyo jiiraan naloo weydiiyo. Haddii la yidhaahdo ma laha, annagaa ugu tegeyna. Haddii la yidhaahdo de markaa la caddeeyo warkii oo laleeyahay iyagaa lana, de waxayga hana loo daayaan leenahay. Waxaan xoogana lagaga qaadi, lacagtana loo isticmaala hana laga daayo. Waxaan leeyahay hana lasoo kala gaadho. Annagoo annagaa ku dhalanay, hooyadii baa ku dhalatay, maanta meydkaygii maalin dhood laga qaaday, madhaartooda ku haysatay ka tegi mayno anagu. Waxaanu diyaar u nahay in waxaan ku dhaanu dadkaa iska celino.
Na la soo kala gaadhaan doonaynaa. Haddii na la soo kala gaadho, hadalkayga hoos loo eegi waayo, maalin horena waanu duubnay, dee tii ka dhacda ka dhici doonta. Inamaa noo jooga, dad baa noo jooga, waxaan kuri ummad Ilaahay baa noo diyaara. Hadday isleeyihin cidba ma haystaan. Waxa weeyaan waxaa maanta taagan meesha waa raggayagii iyo namadayadii. Waxaanu diyaar u nahay meesheeda haddii xaq darro nalooga dayn waayo, cadaalad naloo eegi waayo, inay tii ka dhacda ka dhici doonto. Gabadhaan waxaan leeyahay meesha isku soo lugoyno. Cadaalad baanu rabnaa, cadaalad baanu rabnaa, cadaalad baanu rabnaa. Hoosa naloo eego, hoosa naloo eego. Maxkamadda waxaanu ka codsanay inay meesha timaado, jaar iyo jiraanba noo weydiiyaan.
50 jir halkana waan ku dhashay, reerkana iyagaa la meesha ilaa awowgoodii hore ayaa lahaa. Iyagana carruurtana sideed bay ku dhasheen, hooyadoodii dhimatayna way ku dhalatay. Waan garanayaa, dad meel kusoo wada koray baanu ahayn, jaarna hore iyo mid dambaba waanu nahay. Xaqna waxaa lagu hayaa iminka waa cadaalad darro iyo dulmi iyo lacag lagu fangaraynayo oo dadka masaakiinta ilaa aabahood oo raqa iyo hooyadood oo bila mootan oo dhimatay oo halkana ku dhalatay xaqdarro lagu hayo. Marka maayarka, xildhibaanada, garsoorayaasha, wax kulligood waxaan ka codsanayaa in cadaalad darrada dadkaa lagu hayo xaqoodii ay ku helaan oo hoos loo eego, oo dhulkay hooyadood ku dhalatay awowgood lahaa in dulmiga dadkaas iyo tacadiga lagu hayo ay dowladdu hoos u eegto, oo qabyaalad ayaa xitaa lagu wadaaye calankaas ay hoos joogaan ay xaqoodii ku helaan. Dadka masaakiinta odayga raqo aabahoodna buko, hooyadoodna ay dhimatay dhowr bilood mootantay. Annaguna jaarkii hore ee meeshan ku dhashay ayaanu nahay, ka qaxay ku soo noqday. Ilaahayna wuu nagu ogyahay haddaa lagu dhaaranayay haddii kaleba iyaga ayaa meesha leh, iyagaa xaq u leh. Anagu cadaalad inay helaan ayay xaq u leeyihiin oo dulmigana laga daayo.
Maanta halkan waxaan u joognaa qoyska ilmo Cabdi Muuse Yuusuf oo waxa weeyaan dulmi ballaadhan lagu hayo oo loogu awood sheeganayo waxa weeye dhaqaale iyo lacag. Dadka qoyska ah laba jeeroo hore ayaa loo xukumay dhulka oo iyagu lahaayeen. Dhulkana waxay degenaayeen ilaa 1940kii. Sida ay jaarkuna hore u sheegeen, meeshan waxay ka dhaxleen awowgood, awowgoodna ka awow ka awow bay dhulka sii dhaxleen. Markaa dhulkan waxay markii hore dulmigoodu ka bilaabmay waad nagu soo durugteen. Maantana waxay maraysaa dhulkii dhannaa in iyadoo marka horeba laba jeer iyaga maxkamaddu u xukuntay 2025 markay hooyadood dhimatay, in hooyadood oo dhimatay oo waxa weeyaan qabriga ku jirta xukun lagu soo saaro. Adduunka iyo Somalilantoona kamay dhicin qof dhintay oo xukun lagu soo saaro oo waxa weeyaan oo la dacweeyo oo xukun ku soo baxo. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa in xukunkaa waxa weeye dib u eegis lagu sameeyo. Waxa weeyaan looyarkii gacanta ku hayeyna wuu la meereysanayaa si muddada xukunka ee reerka lagaga raraya u gaadho. Marka waxaanu ka codsanaynaa maayer Cabdikariin Axmed Mooge. Maayer, waxaad ku caanbaxday inaad u hiiliso dadka danyartaa ood caawiso. Waxaanu kaa codsanaynaa dadkan danyartaa inaad garab istaagto.
Caddaynaya inuu Ciise Yaasiin dhulkan lahaa oo carruurta yaryar noqonaya awowgoogii labaad, awowgoogii labaad carruurta noqonaya uu ku barbaaray awowgood Xasan Ciise uu ku barbaaray Xeraar, way garanaysaaye. Sahaam Xasan Ciisena ay ku dhalatay, waxaasoo ciyaalana ay ku dhashay. Annagu maanaan arag gabadhaasi meeshay degan tahay. Abtigeed baa lahaa dhulkan ay leedahay, halkanaan anigu leeyahay, xaggaa dambu dhulku ahaa. Waxeediina way qaateen oo dee way dhexleen abtigood. Odaygaasi markuu daayacnaa, Allah u naxariistay, marxumaddaa tagtay iyo kuwaasoo yaryaroo siqiira u adeegi jiray oo wax siin jiro, oo biyaha u dhaamin jiro, wax walba u qaban jiray. Anagu meeshay joogtay iyo meeshay ku maqnay toona garan mayne. Markii dhaxalkii reerkoogu qaybsadeen ee iyadu ka baxday ee intaa yara naqana suqduudkaa dambe hadhay bay tidhi halkanaan jaanis ku helaya, waddadan anaa banaysanaya. Dacwadda markii hore waxay ku bilowday waddo yaran ka baxo ay banneeya waddo. Imigana waxay leedahay 40kii 40kaba anigaa le. 2008dii ilaa markuu Daahir Riyaale haystay dacwaddii way socotay. Annaguna waxaanu sheegaynaa, annaga hooyaday baa ku dhalato, aabbahay baa ku dhashay, anna cimrigaasaan anaa ku dhaldhalo, halkaasaan deganahay. Waxaan leeyahay hadday isleedahay Xera Awr waad ka qaadaysaa oo awlaaddaa yaryar ee aabbahood jilicsan yahay ee hooyadood shalay geeriyootay ee maanta abtiyaaladood iyo dadkooga kalena jilicsan yihiin waad ka qaadaysaa, hadday isleedahay annagaa u shiidayna u dhimanayn, mana helaysid. Maayar, xaq hoos u eeg. Maxkamadda waxaanu leenahay hoos u eega Hoos u eega intay khusaysay, hoos u eega.
Halkan hooyadii baa ku dhalatay oo aabbahay baa ku dhashay oo anaa ku dhashay oo anaa ku dhalay. Oo waxaad leeyahay macnihii wax walba bal dib u eega dowladay. Dhowr jeerna baanu soo dubnay codkaygaas malaha midu soo gaadhin baan malanaya. Halkan waxaad leenahay maryo dhiig leba loo kala furan, wallahi cidna guuri mayso. Kan loogu yimaadana dil maynu ka xignaa. Ilaa meesha mala dhiig ku daata dowladda soo eegi maysaa baan malanaya. Markaa waxaad leeyahay hadal badan haan ma buuxshee, bal halkan dib u soo eega, dadkana dib u eega, maatidana hoos ha loo eego. Haddii kale maalinku dhiig ka daato ayaad oran doontaa wax oo maanta oon hubnaa ma jiro, waxbana looma soo sheegin, waxbana maan maqle, imika baan arkona maqla. Inta la nool yahay haa, xalaa la gaadho oo sheekada dib ha lagu noqdo. Haddii kale dhiig waxaan wallahi baan ka socnaa kaa.
Aynu nahay reerka jaarkii xaqii baan nahay. Maalintii horena halkan waan ka hadalnay, iminkana waan ka hadlaynaa. Daraad baan la joogay markii odayga askarta loo keenay halkaa cadaalad daraa taalla. Maayirku waxaana uu iska kabaynayaan garan lahay. Maayir, waxaan kaa codsanaynaa Cabdikariin, Cabdikariin, waxaan kaa codsanaynaa inaad codsigaa xer awr ka yaalla bal inaad hoos u eegtid ood awlaadda hoos u eegtid. Ha isdhaafin muuqaalka haddaad aragtid. Adeer oo adeer, bal cadaalad samee, cadaalad samee, cadaalad samee. Cadaaladdu ha sarrayso, cadaaladdu ha sarrayso, cadaaladdu ha sarrayso. Meeshaa qabri baa ka qoyan. Habar dhinantii islaantii carruurta dhashay, Allah u naxariistay, maalin dhaweyd baa laga qaaday. Habeen iyo maalinba askar baa lagu soo rogayaa. Bal cadaaladda ha la eego, bal cadaaladda eega. Cadaaladdu ha sarrayso, cadaaladdu ha sarrayso, cadaaladdaas. Maayirka, maayirka, maayirka weliba xoog ula hadlaynaa. Maayir, bal cadaalad darrada meesha taallo xoog u eeg.
Magacaygu waa Cabdi Muuse Yuusuf. Meeshan waxaan ku 12 carruur baan ku dhalay. Markaa inaan ku dhinto mooyaane meel alla meelaan geeyo, meelaan tagana ma jirto. Halkaasaan ku dhimanayaa. Cagabta halkaa laygu mariyo, halkaasaan ku sugaa wixii la yimaado. Meel kale aan tago ma jiro. Yaa waan kuri ilaa waxaan kuri 80-kii jiingadii faqaystaa iga fujisa tii hore. Markaan ka soo noqday dulcadna halkaasaan ku dhistay halkan. Waad 80-kii baa deganaa halkan. Yaa tii baa tiri waa wajaadaydii. Tiri $1000 intay bixisay waa kaana halkaas sidaasay u gashay lacagtii.
Waxaanu leenahay dowladda Somaliland inay cadaaladda ay ka shaqayso weeyaan. Xaafadda Xero Awr iyo xaafadda Goljanno wax iskugu hadhay horta ma jiraan. Wixii haysta sharcigii kacaankii hadday tahayna gabadhaasi reeraha ku qabsato, haddii kalena waddada ha ka marto. Waxa markhaatiya hadday haysato oo cadaalad oo kitaab u mariyana dee ha keenta maxkamadda. Ummadda masaakiinta ah ee 50-ka sannadood meeshaa deganaa in maanta lagu qabsado waa cadaalad darre. Maxkamadda waxaan leenahay sidii cadaaladdaa ku shaqee.